Wararka ka soo baxaya gudaha dalka Talyaaniga ayaa waxay kusoo waramayaan in kooxda Juventus ay hogaaminayso tartanka loogu jiro ciyaaryahanka kooxda Brescia ee Sandro Tonali. Tonali ayaa saxiixiisa si weyn ay ugu tartamayaan kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Madaxweynaha Brescia ayaa ku dadaalaya in suuqa xagaagan aanu kooxda ka tegin Tonali, maadaama ay kooxo badani ay sare u qaadeen qiimaha ay ku doonayaan. Tonali oo lagu qiimeeyay 50 milyan ayaa waxaa ku tartamaya kooxo ay ka mid yihiin Juventus, Paris Saint-Germain, Liverpool, Manchester United iyo Man City. Wargeyska caanka ah ee Dello Sport ee dalka Talyaaniga ayaa tilmaamay in kooxda Juventus ay hogaaminayso kooxaha raacdada ugu jira xiddigan. Tonali ayaa 18 kulan xil ciyaareedkan kooxdiisa ka soo muuqday horyaalka Talyaaniga, hal gool ayaanu u dhaliyay, laba kalena waa uu caawiyey, laakiin ma uusan awoodin in kooxdiisa Brescia uu ka caawiyo in ay kasoo baxdo heerka hoose horyaalka dalka Talyaaniga.